Guddiga abaaraha ee gobolada Awdal iyo Salal oo mar walba u taagantaa kulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland ayaa waxay maanta deeqo kala duwan gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu kasoo barakiciyeen gobolada bariga Somaliland ee wakhti xaadirkan ku sugan deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal. Guddiga taakulaynta abaaraha ayaa waxay deeqdani gaadhsiiyeen ku dhowaad 800 oo qoys oo kasoo hayaamay gobolada bariga Somaliland, waxaana deeqdaasi ka warbixiyey Caaqil Roble oo ka mida guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxa uu yidhi:
Meeshaan joognaa waa Diris oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan toddobaadkanba waxaan qaybinaynay raashino, raashinadaas oo ahaa raashinadii ay noogu deeqeen Etoobiya iyo Jabuuti oo ay nagu wareejiyeen guddida qaranka, oo ay ku wareejiyeen guddidan Awdal iyo Selel ee taakulaynta abaaraha. Toddobaadkan baan ka qaybinaynay. Toddobaadkii hore waxaanu ka qaybinay sida meesha la yidhaaho Magaalo Xoog, Beeye Cadaadeed, Tooroboora, Damasha, Ceel la Helay. Shalay waxaa suuro gashay oo aan daadku naga xidhin oo laga qaybiyey iyadana deegaanka Cabdigeedi ilaa Hadayta oo iyagana sideedabana raashinkani maantana waxaanu ka qaybin doonaa halkan oo Dirisa, Osoli, Dharabo ilaa iyo meesha la yidhaaho intaa eriyada.
Ugu mahadinaynaa nimcadaa maanta Ilaahay uu inoo kulmiyey ee ah uu ina siiyey maanta, insha Allahu tacaala. Waad ogtihiin oo sidaa uu sheegay mataqaanaa odaygaasi, dee maanta shalayna abaar bay ahayd, maantana waa barwaaqo. Yaa keenay? Ilaahay unbaa keenay. Raashinkana yaa keenay? Ilaahay unbaa keenay. Allah unbay waxani ka yimaadeen. Allahaa keenay baa waxaa la rabaa in loo mahadiyo marka.
Intaasi kadib ayay iyaguna geestooda waxaa ka mahad celiyey deeqdaasi qaar ka mid ah shacabweynihii loo geeyey deeqdaasi ayaa waxay idhaahdeen:
Horta mahad Ilaahay baa leh. Ta ku xigta waxaa leh guddidan abaaraha ee Selel iyo Lughaya. Waxa weeye deeqdan ay nagu soo deeqeen dadkani abaaraha ay si ba'an ay u gaadheen ee intii soo guurteeda ahna ay ku biirtay maanta itaal ay isku dhaamaan oo taabaa xun iyo taa la odhanaya ma jiro.
Ugu dambayntii ayaa isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay maayirka degmada Baki, isagoona u mahad celiyey guddiga abaaraha gobolada Awdal iyo Selel ayaa waxa uu sheegay:
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awalan waxaan u mahadnaqaynaa guddida taakulaynta abaaraha ee gobolada Awdal iyo Selel oo runtii toddobaadkan ka dhex qaybinaya degmada gudaheega raashinadii macaawinooyinkii loogu talagalay dadka soo guurtada ah, iyadoo xaqiiqatan dadka soo guuray iyo dadka sii deganaa itaal ay isku dhammaanay ayna jirin. Haddana muhiimadda waxaa la siinaya in dadka soo guuray ee ka yimiday dhulkii ay dee bar yaqaaneen in taakulaynta loo xoojiyo goobihii ay ugu badnaayeen.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.